Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka caalamiga ee STV Soomaaliya, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Warkan waxaa halkan idinkala socodsiin doona anigoo Maxamed Deeq Yuusuf. Qodobadaad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah warbixin ku saabsan diyaargarowga bisha barakeysan ee Ramadaan oo laga dareemayo suuqyada magaalada Muqdisho. Wararka naga soo gaaraya magaalada Jowhar, diyaarad xamuul ah oo u wararneyd ciidamada nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya ee ATMIS oo ku dhacday garoonka diyaaradaha Maxamed Dheere ee magaalada Jowhar. Dowladda Soomaaliya oo shaacisay inuu dardar ku socdo kobaca dhaqaale ee dalka, xilli wasiirka maaliyadda Soomaaliya uu shir magaalada Nairobi kaga qayb galay ka oo laga hadlayay arrimaha dhaqaalaha. Akhbaaraadka dibaddana waxaad ku daawan doontaan dowladda dalka Uganda oo sheegtay in dalkeeda ay ka mamnuucday cunista hilibka xoolaha. Qodobadaasi wixiina kusoo kordhayaa daawan doontaan ee u diyaargaroowa goordhow. Waa hagaag daawadayaal, mar kale isku soo noqod wanaagsan. Qaybihii hore ee warka telefishinka caalamiga STV Soomaaliya ayaad daawanaysaan. Taariikhda waa 9-ka bisha saddexaad ee Maarso sanada 2024-ka. Qodobka ugu horeeya warkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah xilli bisha Ramadaan ee sanadkan 2024-ka uu fooda naga soo hayo, waxaa diyaargarow aada u weyn looga dareemayaa suuqyada magaalada Muqdisho. Haddaba warbixin arrintaasi ku saabsan kusoo dhawaada.
Iyadoo ay maalin qura ay kaarsan tahay bilashada bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa waxaa mashquul aada u xoogan xilligan laga dareemayaa suuqyada ku yaala magaalada Muqdisho. Goobaha lagu iibiyo alaabaha maacuunta iyo qudaarta noocyadeeda kala duwan ayaa waxaa saaka laga dareemayay mashquul aad u weyn, waxaana indhahaygu qabanayaan dad iyagu wax kala iibsanaya. Xaawo Maxamed waxay ka mid tahay ganacsatada suuqa Xamarweyne ku iibisa qudaarta noocyadiisa kala duwan.
Maadaama hadda qudaartii ay kacday, sare u kacday, madaan baradaan oo kale hadda waxaa la gadaa $1 shantaa la gadaa. Baroonigan oo kale waxaa la gadaa $3 kiiladii. Basashaasoo kale $2 la gadaa. Qajaarkaasoo kale $1.50, liinta $1, yaanyadaasoo kale sabasaanta ah $2 kiiladii. Yaanya oo marooleydaanayti waxaa la gadaa rubicii $3. Madaalka yarkaa ujeeda ku dhex jiro 70 sintiyaa la gadaa. Ma fahantay? Kastaan yartaa koosaa ujeedid 5000 oo shilin waay. Soonkii hore iyo soonkaan farqiga u dhexeeyo. Soonkii hore wax waa kala socdeen, dadku waxbay iibsanaayeen, waa la kala socday maaragtay. Adiga saacaddan camalba suuqa wuxuu ahaa shafka uu ahaa, maasha Allah.
Markii loo eego qiimaha raashinka iyo hilibka xilligan ayaa ah kuwa beec ahaan jaban haatan, mana jiro sarakac aad u buuran oo ku yimid. Sidoo kale mashquulka la mid ayaa si weyn looga dareemayaa suuqyada lagu iibiyo alaabaha maacuunta noocyadeeda kala duwan, sida makiinadaha hilibka lagu shiido iyo kuwa cabitaanada. Siid Cali Xareed oo ka mid ah ganacsatada iibiya maacuunta ayaa sheegay in soonkan uu beecu ka kulul yahay kuwii ka horeeyey.
Inta badan waxaa bisha Ramadaan xaasid lagu yahay sambuuska, burka, mashmashka, kutileetiga, adiga wax walba oo fudud oo maaragtay lagu afuri kara. Kan waa maaragtay kii dalka lagu sameynayay, kan waa kii dibidda asoo caag ah, birtaawadii, baasha biidsada, agabkaasi u badan tahay oo la gato iyo kuleelsooyinka la isticmaalo ama suxuurta meel lagu dhigto. Dad kale waxaad moodaa guryaha dhisan u oolin maacuun. Agabkan hadda uu imaaday waa agabkii Ramadaanka loogu talagalay. Mar walban Ramadaan walbana nashqad cusub waa imaanaysa, sida hadda tarmuushadan oo kale, garaafadan oo kale Ramadaankan ay socdaan. Waxaana ku qoran maaragtay Ramadaanul Kariim, martisoora ku qoran. Kuwa hore oo kale maahan. Aadayna maaragtay saxmadda ay u sareysaa, dadkuna inta badan way soo gateen. Waxaa weli ka dhiman inta weli mishaaraadka aan soo gaarin kusoo tala jira in ay maacuun gataan.
Iyadoo inta badan shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ay diyaargarow xoogan ugu jiraan bisha Ramadaan, ayaa haddana waxaa jira dad danyar u badan oo aan iyagu awoodin ka qayb qaadashada diyaargarowga bishan, kuwa oo ku nool kaamamka dadka barakacyaasha ee ku yaala magaalada Muqdisho. Maxamed Deeq Yuusuf, STV Soomaaliya, Muqdisho.
Wararka ka imaanaya magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa sheegaya in goordhow diyaarad xamul ah oo u rarneyd ciidamada nabad ilaalinta Soomaaliya u jooga ee ATMIS ay ku dhacday garoonka diyaaradaha ee Maxamed Dheere ee magaalada Jowhar.
Waryaheena Axmed Maxamed Nuux oo qadka taleefonka kula xiriiray maareeyaha garoonka diyaaradaha ee Maxamed Dheere ee magaalada Jowhar, maareeye Mukhtaar Abuukar, ayaa warbixin ka siiyey ama faahfaahin ka siiyey shilka diyaaradeed ee goordhow ka dhacay garoonka diyaaradaha ee Maxamed Dheere.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhowe, soo dhowow maaraya. Saaka sidee bay wuxuu u dhaceen garoonka ee magaalada Jowhar ee Maxamed Dheere?
Aad iyo aad u mahadsantihiin. Garoonka waxaa ka dhacay accident diyaaradeed oo saaka ku dhacay abaarihii 11-kii ka dhacay, diyaaraddaasoo saad u siday ciidamo degan garoonka diyaaradaha Maxamed Dheere Airport oo uu tababar uga socday in muddo ah, taasoo ay u keeneen saad ciidan iyo saad raashin oo ay isticmaalaan ciidamadu iyo macallimiin. Wax dhibaataa oo gaaray ma jiro in alle intii diyaaradda saareed, ayagoo bed qaba ayaan kasoo dejinay, laakiin diyaaradda waxaa gaaray accident oo aad u weyn.
Maxaa sababay baa la leeyahay shilkan ku dhacay diyaaradda?
Shilkan waa cillad ku timid pilot ku timid, maxaa yeelay diyaaradda iyadoo lulanaysa ayay garoonka kasoo gaarsiisay ay soo degtay. Waana sheegay inay cillado haysato oo markii uu garoonka soo gelayay garoonka runwayga geeskiisa ayuu ku dhacay. Waxa pilotku waa xukumi waayey diyaaradda, wuxuuna ku dhuftay runwayga meelka geesa oo geed dhereed garoonka uu ku yiilay. Jantiilihii ayaa garoonka dhammaantiis geedmiroodka ku yiilay holac ka kacay. Si deg dega ayaa diyaaraddana loo demiyey. Garoonka guud ahaan geedmiroodkiisa oo holacu gaarana waa la demiyey.
Ma jiraan dad waxyeelo ay ka soo gaareen oo diyaaradda saaraa?
Ma jiro cid wax ka soo gaareen male. Raashinkii iyo saadkii iyo macallimiintii saareed, bayloodyadii, ayagoo bed qaba ayaan kasoo dejinay diyaaradda.
Ma ahan markii ugu horreysay garoonkaas Maxamed Dheere diyaarad shil ay ku gasho, dhowr jeero hore u dhacday. Marka maxaa soo celceliyey shilalkan diyaaradaha ee magaalada Jowhar?
Waa markii ugu horreysay, waa diyaaraddii ugu horreysay oo shil ku gashay Jowhar.
Warar qaar ayaa sheegaya inay hore ugu dhaceen. Haddii aan ka gudubno, ka waran maxaa adinka ka ATMIS haddii ma jiraan fariimo dhankooda idinka soo gaaray oo ku saabsan shilka diyaaradda?
Way sheegeen in cilladu haysato diyaaradda, waxayna ku yidhaahdeen aviationku inay badbaad inay intii uu isbadbaadin karo inuu isbadbaadiyo ninka la yidhaahdo pilotka. Marka way sheegeen cilladooda, way soo hormariyeen.
Ma jirtaa marka adinka ma u diyaarsan tihiin ka maamulka garoonka diyaaradaha ee magaalada Jowhar haddii accidentiyo noocan oo kale ay dhacaan, goobihii loogu talagalay caafimaadka, adeegyadii dabdamiska iyo ka waran xaaladda guud ee garoonka?
Dhammaantood waa la joogay markii shil ku dhacaya. Isla markii waxaa soo gaaray dabdemiskii oo garoonka, waxaa soo gaaray ambalaasti oo gurmadka degdega ahayd, waxaa soo gaaray ciidamada ATMIS iyo shaqaalaha garoonka diyaaradaha. Si degdega ayaana loogu gurmada, waxna looga qabtay.
Ugu dambeyn, maxay tahay fariintaada u diraysa bulshada Soomaaliyeed kuwaasi oo saaka dhagooda ay maqlayeen in magaalada Jowhar uu shilkaasi ka dhacay?
Waxaan u sheegayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed guud ahaan iyo gaar ahaan dadka ku adeegta garoonka diyaaradaha Maxamed Dheere Airport, caasimadda dowladda Hirshabeelle, inuu garoonku bed qabo, shilkaasuna oo ay shil ku yimid ka yimiday accident ka dhacay diyaaraddaas, garoonkuna uu howlihiisi iyo adeegyadiisi ayna waxba ka bedelmin oo uu sidiisii u socdaan u sheegaya.
Waa mahadsan tahay.
Waa mahadsan tahay.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday inuu dardar ku socdo kobaca dhaqaale ee dalka, xilli wasiirka maaliyadda Soomaaliya Biixi Iimaan Cige uu shir kaga qayb galay magaalada Nairobi oo laga hadlayay arrimaha dhaqaalaha. Wasiirka maaliyadda Soomaaliya ayaana faahfaahin ka bixiyey shirka horumarinta maaliyadda siyaasadeed ee IMF iyo hay-adaha dowladda iyo shir maaliyadeed oo uu mas-uuliyiin kala duwan uu kula yeeshay magaalada Nairobi. Wasiirka maaliyadda Soomaaliya oo warbaahinta la hadlay ayaa shirka jaraa'id uu qabtay wasiirka uu ku sheegay in si guul ah uu kusoo dhammaaday kulamadii uu la qaatay hay-adaha caalamiga ee maaliyadda iyo saaxiibada Soomaaliya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan jeclahay inaan halka ka salaamo dadka Soomaaliyeed ina daawanaya.
Waxaa magaalada Nairobi noogu soo gabagaboobay shirkii dib u habaynta dhaqaalaha iyo hay-adaha dowladda ee ay gardaadinaysay, ay nala waday hay-adda lacagta adduunka ee loo yaqaano IMF. Shirkanoo toddobaad ka socday magaaladan oo ay ka qayb gelayeen hay-ado kala duwan oo dowladda ah, runtii si aad iyo aad u qurux badan ayuu noogu dhacay. Waxa uu muujisay Soomaaliya mar labaad in runtii isbeddel xooggan uu socdo oo dhanka dib u habaynta dhaqaalaha ah iyo hay-adaha maaliyadda intaba, siyaasado cusub iyo sharciyo cusub iyo dakhligii oo runtii dardar badan la geliyey oo korukac socod fiican muujiyey, oo maxaanku idhaahdaa dhanka arrimaha isticmaalka tiknolojiyadda iyo sistamada nidaamka in la automate gareeyo hannaanka maaliyadda iyo ka dakhliga, ay runtii ay muujiyeen in horsocod weyn ay keeneen dhanka horumarka dakhliga iyo guud ahaanba dowladda ayaa runtii la muujiyey. Waxaa soo bixi doona beritoole, haddii aan la yidhaahdo, warbixintii hay-adda lacagta adduunku ay ka soo saari jirtay marka shirarka noocan ay qabsoomaan shirka gebagabadiisa. Runtiina warbixintaana waxaa lagu tilmaami doonaa in Soomaaliya sidii la rabay ay u socoto dayn cafiska kadib, inaanay dibudhac samayn, horu socod ay muujisay iyo runtii ka go'naasho weyn. Markaa shirkaasi runtii guul iyo wuxuu ku soo dhammaaday isfahan ayaa ku soo dhammaaday. Dhinaca kale, kulanka yagu, joogitaanka yaga Nairobi, waxa aanu runtii fursad fiican u helnay inaannu soo bandhigno report ama warbixin aad iyo aad u ballaadhan oo ay diyaarisay guddiga dib u habaynta maaliyadda ee loo yaqaano FGC, oo ay wasaaradda maaliyaddu guddoon ka tahay, hormuudna ka tahay, hay-adaha kale dowladduna ay qayb ka yihiin. Warbixintaas oo lagu eegay 10kii sanne ee lasoo dhaafay isbeddelladii waaweynaa ee dhanka dib u habaynta maaliyadda iyo dhaqaalaha ee dalku ku tallaabsaday. Runtii waa report sawir aad iyo aad u qurux badan ka muujiyey horusocodka iyo horumarka Soomaaliya ay ka samaynayso dhanka qarandhiska, dhanka dowlad dhiska iyo guud ahaanba dhanka hay-adaha dowladda iyo xoojinta hay-adaha dowladda. Report aad iyo aad runtii si qurux badan u soo bandhigay kobaca aan ka samaynay dhanka isla xisaabtanka, daahfurnaanta iyo sidoo kale, maxaan ku idhahdaa, kobaca dhanka dakhliga iyo dhanka dhaqaalaha intaba. Reportka waxaa loo bandhigay oo ka soo qayb galay bandhigiisii dhammaan dadka inala shaqeeya, deeqbixiyayaasha ah iyo, maxaan ku idhahdaa, hay-adaha kala duwan ee Soomaaliya taageera, oo ay ka mid yihiin dhammaan safaaradaha dalka Soomaaliya fadhiga ku leh, safiiradooda, madaxda hay-adaha, hay-adahooda horumarinta iyo bangiyada sida Bangiga Adduunka, Bangiga Afrika iyo hay-adaha kale ee maaliyadda ka shaqeeya dunida sida IMF. Dhammaan runtii dadkii ka soo qayb galay waxay qireen in Soomaaliya horsocod weyn ay samaynayso. Runtiina waa lagu bogaadiyey Soomaaliya in ay isbeddelka weyn ku tallaabsatay. Waxaa kaloo soo bandhignay dayn cafiska kadib xaggeen u soconnaa, qorshayaasheennu maxay yihiin, halkeen rabnaa inaanu, meelaha aan rabna inaan xoojinno iyo himilooyinka aan leenahay aan rabna inaan ku tallaabsanno, oo ay ugu xoog weyn yihiin inaynu diiradda saarno, aynu sii xoojinno dadaallada loogu jiro korukicinta dakhliga, si aynu isugu fillaanno, cagaheenna ugu istaagno, uga maaranno runtii kaalmo shisheeye. Sidii loola tacaali lahaa xasaradaha ama caqabadaha inaga haysta ee isbeddelka cimilada, la dagaalanka, maxaan ku idhahdaa, dhibaatooyinka ka dhasha cimilada adduunka sida abaaraha iyo fatahaadaha iyo mushkiladaha ay geystaan, sidii looga jawaabi lahaa, iyo kaabayaasha dhaqaalaha sidii loo dhisi lahaa si dalku dhaqaale koboc dhaqaale u sameeyo, sidii suuqa private sectorka loo xoojin lahaa, maalgashi loo soo jiidan lahaa. Arrimahaas baa runtii iyana diiradda lagu saaray. Kulankaasina si aad iyo aad u qurux badan buu ku soo dhammaaday, isaga oo ka ballaadhan oo dadka Soomaaliyeed ay qayb ka yihiin. Reportkaas iyo warbixinta Muqdisho ayaa lagu soo bandhigi doonaa maalmaha soo socda haddii Alla yidhaahdo. Waxaa iyana muhiim ah inaan tilmaamo inaan fursad u helnay runtii kana faa'iidaysanay inaynu kulanno la qaadanno Dalalka iyo hay-adaha runtii muhimka u ah Soomaaliya ee kaalmada siiya aan wada shaqaynta buuxda leenahay. Waxaan la kulannay EU-da oo uu hogaaminaysay safiiradda dalka Soomaaliya u fadhida iyo dadka ka shaqeeya arrimaha horumarinta, oonu si weyn dib isugula eegnay kaalmada EU-da ay siiso Soomaaliya, sidii kor loogu qaadi lahaa, loo ballaadhin lahaa kaalmadaas, meelo kala duwanna diiradda loo saari lahaa, oo ay ka mid tahay dhanka, maxaan ku dhahdaa, reformiska, ballaadhinta kaalmada dhanka miisaaniyadda ayna siiyaan oonu ka codsannay. Kulankaasina runtii si aad u qurux badan buu noogu dhacay. Waxayana aad iyo aad u muhiim ahayd inaan la kulannay wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee dalka Norway, oo kulan runtii aad iyo aad wax ku ool ahi noo dhacay, isafgarad ballaadhanna aan ka gaadhnay inaannu ballaadhino iskaashiga dalka Norway iyo Soomaaliya ka dhexeeya ee taabanaya dhinacyada kobcinta dhanka dakhliga, gaar ahaan dhanka khayraadka dabiiciga ah, sidii si fiican looga faa'iidaysan lahaa iyo siday kaalmo inooga siin lahaayeen sidii aynu arrimahaas wax uga qaban lahayn, iyo guud ahaan sidii loola tacaali lahaa isbeddelka cimilada adduunka iyo arrimaha la xidhiidha kaalmada ay inoo soo mariyaan Bangiga Adduunka, iyo guud ahaan sida ay arrimahaas aad isaga kaashan lahayn, kobcinta dhanka maamul wanaagga dowladnimada. Arrimahaasaa iyaguna aad aad isaga afgarannay. Kulan runtii aad iyo aad u qurux badan buu ahaa kaasina. Waxaa kaloo aan kulamo gaargaara la yeelnay Bangiga Adduunka, Bangiga Horumarinta Afrika, oo iyana runtii aan dib ugu eegnay iskaashiga ballaadhan ee inaga dhexeeya iyo halka aan marayno iyo meelaha aan u baahannahay inaan runtii hore uga tallaabsanno. Marka guud ahaan waxaa muddadii toddobaadka ahayd een halkan joognay noo qabsoomay runtii kulamo wax ool ah iyo shaqo aad iyo aad u muhiima. Dadka Soomaaliyeed guul iyo gobonnimaan u rajaynayaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Daawadayaal, markaana waxaad kusoo dhawaataan akhbaaraadka dibadda. Dowladda Uganda ayaa shaacisay in gebi ahaanba dalkeeda ay ka mamnuucday cunista hilibka. Warkaasi ama warbixintaasi waxaa inoo haya waryaheena Maxamed Karaama.
Magaalada Kampala ee caasimadda dalka Uganda ayaa laga mamnuucay iibka xoolaha noocyadiisa kala duwan kadib markii magaaladaasi ku faafay cudur halis ku ah oo ku dhacaya xoolaha. Qoraal ka soo baxay maamulka xoolaha ee magaalada Kampala ayaa laga mamnuucay in iibka xoolaha lagu iibiyo caasimadda, waxaana tallaabadan lagu xakameynayaa faafinta xoolaha ka saameeyay afka iyo cagaha. Hilibka lo'da, ariga, idaha, doofaarka iyo wax soo saarka waa mamnuuc ilaa amar dambe inta laga xakameynayo cudurka la arkay, ayaa lagu yiri war ka soo baxay Wasaaradda Beeraha, Warshadaha Xoolaha iyo Kalluumeysiga. Dadka ku dhaqan magaalada Kampala oo aad u isticmaali jiray hilibka xoolaha noocyadiisa kala duwan ayaa dhibaato ku qaba mamnuucidda hilibka, waxaana dadka aad u iibsanayaan hilibka digaaga sidoo kale iyo malayga. Dadka isticmaala hilibka xoolaha waxaa ka mid ah Soomaalida ku nool magaalada Uganda ee caasimadda Kampala. Arrintan ayaa imaaneysa markii ugu horeysay ee la mamnuuca iibsashada hilibka xoolaha. Hilibka xoolaha waxaa laga helaa borotiin faa'iido fara badan u leh jirka bini'aadamka. Maxamed Cabdulaahi, STV Soomaaliya, Muqdisho.
Daawadayaal, guud ahaan qodobkaas ayaa ugu dambeeyey warka telefishinka caalamiga ee STV Soomaaliya oo idinkaga imaanaya stuudiyaha dhexe uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Warkan waxaa halkan idinkala socodsiinaya anigoo Maxmed Deeq Yuusuf. Intaan warkaa mid lamid aan dib u kulmi doonana, waxaa idinkaga tegayna anigoo isku duuban sidaas iyo nabadgelyo.